الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa kitaabkeennii mawlidka ama cadirta ee ka hadlayay siirada rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka soo baxnay ridaacii iyo nuujintii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa nooga bilaabanayaa nabigeennu koriddii iyo barbaariddii ama qaabkii uu koritaankiisu uu u soo koray, oo markii uu korayo yacnii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin walba inta ku darsanta ama bil walba ku soo korortaahi way ka bedelaayeen ummadda kaleeto. Hadduu noo sheegaa waa kan. Wa kaana nabigeennu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashibu mid barbaara filyowmi maalinkii shabaab asabiy, ruuxa da'da yar. Wa kaana wuxuu nabigeennu ahaa yashibu mid kora filyowmi maalinka keligii ah, koritaan ayuu jismigiisu kori jira weeyaan. Shabaab asabiyi, carruurku intuu koro ama wiilku fi shahri bil, hal bil carruurka intii ku darsanta ayaa Nabi Muxamed halkii maalinba ku darsamayda calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabigeennu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashibu mid kora oo barbaara oo weynaada oo ziyaada shabaab asabiy, yacni mithla numuwi kayrihi min asibyaan. Shabaab asabiyi wiilka koritaankiisa fi shahri bishii oo ku koro, intuu halkii bil wiilku soo koro oo hal bil ku darsanta ayaa macnaha nabigeenna ku darsamaysa weeyaan halkii maalin. Shabaab asabiyi fi shahri, wiilka inta uu ku macnaha darsanta weeye halka bil. Bicinaayatin ilaalin kaalmayn weeye cinaayadu. Cinaayadu waa himma wa iqaatha. Bicinaayatin himma iyo waxa weeye himmatin, waxaan rabaa macnaha gargaarid iyo yacni waxa weeye cinaayo oo rabbaani ah. Bicinaayatin buu ku korayeen ilaalin iyo xifdin iyo gargaarid, cinaayadaasoo rabbaaniyatin rabbi loo nisbeeye weeyaan. Yacni himma iyo icaana ayaa cinaayada looga jeedaa. Faqaama Nabi Maxamed wuu istaagay sala allahu calayhi wasalama calaa qadamayhi, labadiisa gomadood buu nabigu ku istaagay sala allahu calayhi wasalam. Faqaama Nabi Muxamed wuu istaagay calaa qadamayhi, labadiisa gomadood ayuu ku istaaga weeyaan. Fii halaatin, 3 bilood nabigu markii uu marayay labadiisa lugood buuba ku istaagaba calayhi salaatu wasalaam, lugihiisuu ku istaagay saddexda bilood markuu marayo weeye. Yacni 3 bilood markuu marayo luguhuuba ku istaagaba. Awal maxaan soo marnay? Halkii maalin bil caruurku intuu koro ayuu Nabi Maxamed ku koraya baa lagu yidhi. Wuxuu ahay nabigeennu mid hadla oo haddana socda. Hor 12 maalin markuu marayo taqriiban, oo macnaha markuu intaa marayo waa inuu hadloo socdo ayuuba ku dhowaa weeye, maxaa sanad bay hadda laegtaa weeyaan. Saasuu nabigeennu ah. Marka aad buu koritaankiisa u degdegayay calayhi salaatu wasalaam. Faqaama wuu istaagay fii halaatin, 3 bilood. Faqaama wuu istaagay calaa qadamayhi, labadiisa gomadood ama labadiisa lugood buu ku istaagay oo si istiqlaal ah ayuu nabigu u istaaga weeye. Fii halaatin, 3 bilood markuu marayo oo cumrigii 3 bilood uu jiro, Nabi Maxamed lugihiisuu ku istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wa mashaa wuu socday fii khamsin, 5 markuu marayana wuuba socdayba. 5 bilood markuu Nabi Maxamed marayana socod buuba bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wa qawiyad way xoogowday quwaahu awooddiisu. Faacilkii waa kaa naga dambeeya, quwaahdu waa jamcu quwa. Wa qawiyad way xoogowday quwaahu Nabi Muxamed awoodyaalkiisu fii tiscin, 9 dhexdeed oo min ashuhuuri bilal ah. Bifasiixi nudqi, maca fasiixi nudqi, dhawaqa fasiixa la jirkiisa.
Markuu nabigu 9kii bilood marayana, iyadoo nudqigiisa iyo dhawaqiisu uu fasiix yahay, 9 biloodna uu marayo, 9ka bilood markuu gaaray awooddiisu waaba xoogaysatay, iyadoo hadalkiisa uu hadlayana uu fasiix yaha weeyaan. Wa qawiyad way xoogowda buu ku yidhi quwaahu Nabi Maxamed awoodyaalkiisu bifasiixi nudqi, yacni fii tiscin min ashuhuuri, 9 bilood dhexdeed, bifasiixi nudqi, maca fasiixi nudqi, dhawaqa fasiixa lala qabo weeyaan. Wa shaqa malakaani, laba malag baa dilaaciyeen sadrahu nabiga xabadkiisii ashariifa wanaagsanaa, ladayhaa Xaliima Sacdiya agteeda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyaa, sida haddaba ridaaca aan uga hadda kahor baan uga soo hadalnay, ilmaha nuujintoodu horta waxa weeye sababta ay ilmaha ay waxa weeye ay u dalba jireen waa la tilmaamay. Ilmaha ku dhasha magaalada, dadka horta baadiyaha degan baa loo dhiibi jiray si carruurka u qaato firfircoonida iyo xoogga iyo waxyaabahaasoo dhan si uu u qaato ruuxa waxaa dadka baadiyaha degan ayaa loo dhiibi jiray weeyaan. Marka Xaliima Sacdiya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasiib u heshay, way wadeen oo waxa weeye nabigii bay qaadeen calayhi salaatu wasalaam. Safarayday isla socdeen, waa nagii kasoo sheekaynaye. Dameer bay wateen markay imaanayeen magaalada Maka, hal geelana way wateen oo waayeel ah, canug yaray nuujinaysana way wadatay baa la yidhaahdaa. Markii horey soo socdeen, socodkii oo dhan way kari weyse, nafkii wuu kari waayey, dameerkoodii waa socon waayey. Carruurtii meeshii nuujinta loogu talagala markii la keenay, waxaa la yidhi qof walbaaba markii nabiga la yidhaha waa yatiim calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahayay may, anugu ma qaadanayo, maxaa yeele maxaan lacag ka helaynaa weeyaan. Ayada nafteedana waxaa la odhanaya canug u dhiiban mayna, maxaa yeele faqrigeeda iyo dhibkeeda iyo canug waxba ka heli maayeen. Nabigii markii dambe waa tii aan soo marnay ninkeeda weydiisatay aan qaadano asaga wiilkaa yarka ah oo barakays, Ilaahay noo barakayaa la arkaa, barako Ilaahay u yeelay. Nabigii markay soo qaaday oo sidaa ay kor ugu soo qaaday oo naaskeeda ay u daysay, isla markii waan soo marnay caano in Ilaahay uu kusoo riday, hashii inay caano yeelatay, nabigu naaskeeda midigtaa bis inuu nuugay oo kan kale uu diiday, waanay kasoo sheekaynay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas bay usoo koriday, habeenkii bay hoydeen, way laabteen, daabadoodiiba hashiiba caano yeelatay. Dameerkoodii markay safarka usii ay laabanayeen midka ugu dheereeya buu noqday. Waddankoodii markay tagaan arigoodiibaa caano yeeshay. Sanadku sanad abaara buu ahaa, iyagii Ilaahay barwaaqo gooniya buu siiyey. Nabi Maxamed markay soo qaadeen barako iyo nuur bay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Qisadaa waanu ka soo sheekaynay. Waxaa u barwaaqoobay baanu soo marnay macnaha nolosheedii, fa aqsaba cayshuhaa bacda almaxil, abaar iyo waxa weeye dhibaato bacdigeed cayshkeedii ayaa macnaha ciriirigii iyo qaxdigii bacdigeed ayaa barwaaqoobay weeyaan. Marka wadarra waxaa dararay fadyuhaa bidurri darrin, jawha caano aada caddaantooda jawhar u malayso ayay macnaha anagii soo marna weeye. Albanahu caanaha waxaa caano u yeeshay oo nabiga caana siiyey alyamiinu oo minhumaa labadeeda fadyi ka ahaaday midka midigta ah, wa albana alaakharu akhaahu, naaska kaletana wiilkiisii Nabi Maxamed naaska la nuugayey ayuu caanihii ka caba weeyey, ayaa caano u yeeshay. Waxay iyadii noqotay bacda alfaqri waalhuzaal, ee faqrigii iyo weydnimadii bacdigeed waxay noqotay qaniya, mid qaniya bay noqotay. Wasaminat shaarif, hashiina way cayishay ladayha, washiyaahu arigiina way cayileen. Wanjaaba waxaa faydmay can jaanibihaa dhinaceeda kullu mulimatin iyo wabaliya, musiibo oo dhan baa looga jeedaa, mulimada waa isku mid iyo baliyadu. Wadaraza waxuu qurxiyey asacdu liibaantii burda cayshihaa, nolosheeda maradeedii ayay liibaantu qurxiday. Waxaa looga jeedaa noloshiibaa Ilaahay u qurxiyo oo barwaaqo iyo nuur bay heleen. Wadaraza wuxuu qurxiyey asacdu liibaantii burda cayshihaa, cayshkeedii alhaniyi ee bogaagsiga lahaa. Wa washaahu Wauna macnaha qurxiyey oo wuu tarxay weeyaan. Intaas waan horaan u soo marnay. Marka Nabi Maxamed sanadkii nuujintiisa qoyskaasu barako iyo nuur bay heleen. Waxaan kale oon soo ogaanay rasuulka markii ay nuujiyeen, nuujinta muddadeedu waa imisa? Waa 2 sano soo ma aha? Labadii sano markii ay dhammaatay ayay soo celiyeen, ayagoo aad u jecel nabiga inay sii hayaan calayhi salaatu wasalaam. Way codsadeen oo waxay dhaheen waxaan way isku dayeen, yacni xeelad badan iyo wax walbay u mareen oo loo mari karo wiilkaa mar kale sidii loo siin lahaay Nabi Maxamed ay haddana u hayn lahaayeen. Waa loo ogolaa, dib bay u celiyeen. Annagaa sii haynayna baa la yidhi. Labadii sano markay dhammaatay nuujintu bay keeneen, haddana mar kale ay codsadeen, nabigiiba haddana loo celiyey calayhi salaatu wasalaam inay sii hayaan Xaliima Sacdiya iyo ninkeedu. Markay muddo joogeen, maalinkii dambe rasuulku wuxuu yidhi wiilashii kale, wiilkii xoolaha ilaalinayo la dhashay, aniga guriga joogi maayo, waa inaan xoolaha wax ka raacaa buu yidhi. Nabiga cadaaladiisa calayhi salaatu wasalaam wou raacay. Wiilkii iyagu ay dhaleen iyo rasuulkiiyo arigoodii wada jira baa la yidhi ayaa laba malag nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam oo bini aadam isku soo suureeyey, ilaa malaa'igtu waxbay isku ekaysiiyaane. Markaasay sidaa u qabteen. Wiilkii markuu arkaba wuxuu u maleeyey Nabi Maxamed in la dilaya buu u maleeye baa layidhi. Wuu soo orday, markaasuu yidhi, aabbihii hooyo, u malay maa naf in loogu tegayo wiilkii Maxamed ahaa ee ka gaara. Nabigiio waxaa loo yimid fadhiyo oo wax dhiba dareemayn. Labada malag baa u yimid, halkaa laga bilaabo ayay macnaha sidaan arki doonno ay dilaaciyeen ilaa halkaa caloosha jireeceeda laga gaaro. Markaabay soo bixiyeen meeshaa qalbigii iyo kulli ah iimaan iyo xikmad iyo nuur bay ka buuxiyeen. Wax yar oo qofka bini aadamka qalbigiisa geli karo oo dhan way ka baabi'iyeen. Ilaah baa u soo diray. Qof hadda qaliin inta gala isla markii dawooba ma arkayna adduunka hadda waqt casriga la joogo, laakiin malaa'igta Ilaahay wax dawo iyo waxay adigu marsheen ma taqaanin. Isla markiiba nabigu caadi weeye calayhi salaatu wasalaam, waana la jeexay. Shaqigaa Nabi Maxamed xabadkiisa la jeexay afar mar buu dhacay baa la yidhahdaa. Waqti waa muddada haddaan sheegayno, marna waa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni rasuulka uu soo israha iyay dhici doonto, marna waxa weeye waa markii nabigu uu ilaa 10 iyo meelaha uu gaaray, ilaa dhowr mar bay dhici doontaa. Marka qisadan ka ogaa doonnaa insha Allah. Nabiga horta sidaasuu u barbaaray oo koritaankiisu halkii maalinba intaasaa ku siyaadi jirtay, halkii bilba waxaa ku siyaadi jiray. Qaybta haddaan ka soo hadalnay, 3 bilood markuu jiray lugihiisu ku socday, yacni ku istaagay. Markuu 5 bilood marayey waaba macnaha soconayaba. Markuu 9-ka bilood gaarana caadiba u hadlayay, dadku siday u hadlaan ayuu Nabi Maxamed u hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Wa shaqa almalakaani, laba malag baa dilaaciyeen sadrahu Nabi Maxamed xabadkiisii ashariifa ee wanaagsanaa. Ladayhaa Xaliima Sacdiya agteeday ku dilaaciyeen. Waa labada malag oo shaqiga haddaan ka hadlayna weeye. Laba malag baa u yimideen. Laba malag baa la yidhi, waa Malakul Jibriil iyo malagga la yidhaha Malakul Mikaa'iil bay ahaayeen. Laga bilaabo halkaa fuqrada ah, fuqrati naxr laga bilaabo, waa mawdica munkhafidka ah ee labadaa kalxamood tarqawad, labadaa galow meeshaa udhaxayda weeyaan, ilaa halkaa laga gaaro naxwu caanatihi weeyaan, halkaa xudunta agteeda laga gaaro ayay macnaha dilaaciyeen weeyaan. Intaa saasay u dilaaciyeen baa layidhi. Laba malag baa u yimideen, markaas bay dilaaciyeen. Wa akhrajaa, waxay ka soo bixiyeen minhu xabadkii calaqatan xinjir damawiyatan, dhiig loo nisbeeyey. Wa azaalaa, waxay ka suuliyeen minhu xabadka xadda shaydaani, shaydaanka dheeftiisii ka suuliyeen. Wixii shaydaanku uu meesha ku tuuri lahaa waaba laga dhaqay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed shaydaan wax ma gaarsiin karo. Maxaa yeele dadka hadda annaga qalbigeenna shaydaan baa hadba wax kusoo tuuraa, soo ma aha? Markaasaa qalbigiisa hadba qof waxun soo gelaya, hadba waxun baa soo gelaya, hadba waxun baa soo gelaya. Laakiin Nabi Maxamed waaba laga mayrayba calayhi salaatu wasalaam. Dheefta shaydaanku meeshay degi laheed waaba laga mayray, dembigoo dhanba ma leh calayhi salaatu wasalaam. Xataa markuu yaraa nabigu dembi ma lahayn, intaan laga dhigin rasuul dembi ma lahayn, markii rasuul laga dhigay kabacdi dembi ma leh. Nabi Maxamed waa macsuum, ambiyadoo dhan, rasushoo dhan waa nooca macsuum baa, macsuumiin baa la yidhaahdaa. Macsuum macnaheedu waxa weeye waa la dhowray, dembigoo dhan baaba laga dhowray, Ilaah baa dhowray.
Ma odhan kartid Nabi Maxamed baa dembaaba, maba dhihi kartid weeyaan, ma dembaabo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nabi Maxamed hadda ihaanaystana maxaad u malaynaysaa ama wax ka sheega? Waa qof dembaabay buu noqonayaa. Marka shaqu sadrigan sidaas weeyaan, way soo saareenoo way dhaqeen, markaabay waxay ku mayreen wa azaala minhu xadda shaydaan wa bithalaji, barafka waxaad baraf u malayso oo biyo macnaha fadhiyo ah ayay qasalaahu ku mayreen weeyaan. Wa mala'aahu waxay ka buuxiyeen xikmatan iyo wa iimaanan, iimaan, iimaankaasoo waxaan rabaa wa macaaniya, macaani iimaaniyatan, iimaan loo nisbeeyey. Uma khaadaahu way toleen, wa bikhaatami nubuwati khatamaahu, markaasay khaatamkii nabiga ay khaatamkii nabinimada bay ku shaabadeeyeen weeyaan. Dhowr mar bay dhacdo weeyi. Marka dhowrkaas mar waxaa la tilmaamaa ama afar bay ahaayeen shaqigu intuu dhacay, ama saddex bay ahaayeen, si walboo tidhaahdaba shaqu sadrihi, Nabi Muxamed xabadkiisoo la dilaaciyo waa shay dhacay oo sugnaada weeyaan. Maratan fii xaali sibaah wa huwa cinda Xaliima, wa maratan wahuwa ibnu cashra, wa maratan wahuwa fii qaari Xiraa cinda majii'i Jibriil lahu bilwaxyi, wa maratan cinda alisraa ayaa la tilmaamaa weeyaan. Afar mar baa la sheegaa. Xikmadda Nabi Maxamed xabadkiisa in la dilaaciyo ku jidhaa waxa weeye, waxaa ku jira baa la yidhi tadhiiruhu can xaalaati sibaa, waa dahirin laga dahirinayo yaraanta waxyaabihii qofka uga dhicin lahaa oo dhan, xataa yatasifa fii sinni sibaa biawsaafi rujuuliyati, da'nimada waqtigeeda da'da yar asagoo ku jira tilmaamaha qofka wanaagsan oo weyn ou yeesho inuu yeesho baa la doonaya. Waxuu ku barbaaray calaa akmali alaxwaal min alcisma min ashaytaan wa kayri. Sidaasuu macnaha waxa weeye shaydaankii iyo kulliba waa laga xafiday, isagoo yar baa la xafiday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay markuu odhanayo alam nashrax laka sadraka, miyaanaan waasicin xabadkaaga oo aanan xaqa u waasicin, inta wixii xun oo dhan ka baabi'inay ayaan xikmad iyo nuur iyo iimaan iyo khayr kaaga buuxinay Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu noqday xabadkiisu meel la diyaariyey, manbac loo diyaariyey khayrku inuu ka soo burqado oo xikmaddu ka soo burqato oo nuur ka soo burqado ayuu ahay xabadka nabigu calayhi, macnaha qalbigiisaasa loo diyaariyey. Laba malag baa u yimideen baan dhahnay, sida horeba aan usoo sheegnay. Markaasi washaqa almalakaani sadrahu ashariifa, labadii malag waxay dilaaciyeen Nabi Maxamed xabadkiisii shariifka ahaa sala allahu calayhi wasalam ayay dilaaciyeen weeyaan. Wa akhrajaa minhu, waxay ka soo saareen xabadkii calaqatan, xinjir, yacni mudqa sawdaa, cad yar oo calaqa ah oo sida dhiig madoobaado meel fadhiista u eg weeyi, taasoo sawdaa madow weeyaan. Calaqatan ee waxaan rabaa macnaha waxa weeye calaqa weeyaan oo sawdaa, mudqa sawdaa, sawdaa madow, taasoo damawiyatan dhiig loo nisbeeye buu leeyahy. Calaaqadaasi ka soo saareen, way ka soo bixiyeen weeye. Wa azaala minhu, waxay ka suuliyeen xabadkii xaggiisa, waxay ka suuliyeen xadda shaydaani, shaydaanka dheeftiisii, nasiibkii iyo waswasadii iyo meesha wax ku tuuran lahaa oo wax geysan lahay, lacalla hadduu shaydaan isku dayi lahaa, waaba laga suuliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bithalaji, barafka thalajka la yidhaahdo ayay qasalaahu ku mayreen oo ku dhaqeen weeyaan, waaba dhaqeenba. Wa mala'aahu, waxay ka buuxiyeen xikmatan bay ka buuxiyeen, labadii malag xikmad bay ka buuxiyeen nabiga xabadkiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa macaaniya, macaani, ashyaa aan loo taaban karin oo khayr ah oo macaani ah, iimaaniyatan oo iimaan loo nisbeeyey, macaani iimaani ah ayay ka buuxiyeen oo halkaa ay ku shubeen baa la yidhi. Uma khaadaahu, markay ka buuxiyeen waxaasoo dhan bay toleen meeshii, waaba la tolayba, meel la harqaamay ayaa laga dhigay weeyaan xabadkii nabiga. Khiyaada macnawiya bimujaradi imraari lmalak yadda. Hadda fiiri, tolid kale ma aha, waxa weeye qalabkaas maanta wax lagu qofka lagu hagaajinayo, isla markii meesha laga dilaaciyo, Wax ka macnawiyo ka bedelan oo waxaan aan ahayn baa lagu samaynaya weeyaan. Oo adigu aad u Malakul Jibriil baa saa u mariyay gacantiisa baa layidhi, hore bay meesha ka dawowday, waaba isku dhegtaba. Wa bikhaatami nubuwati, nabinimada khatamkeediiyo shaabadeedii ayay khatamaahu. Khaatamu nubuwa rabamay, khaatamu nubuwa waxa weeye nabinimada khaatuman ee nabinimada khaatamu nubuwadeedii oo nabigu inuu yahay ambiyada midkii u dambeeyey ayay khatamaahu ku shaabadeeyeen weeyaan. Wa bikhaatami nubuwati, nabinimada waxa weeye khaatamkeedii ayay khatamaahu ku macnaha shaabadeeyeen. Meeshii dham sidaasay ku xireenba, waa toleen. Marka khaatumanimada, wa bikhaatami nubuwati, nabinimada khaatamu nubuwadii baa le. Khaatamu nubuwadu marka maxay tahay? Waa calaamadii weeye, calaamadii khaatamu nubuwada ahayd oo macnaha in badan laga sheekayn jiray ayay macnaha waa calaamad la yaqaan weeye oo khaatamu nubuwa ah, calaamadii ayay ku khatimeen. Ay meesheena macnaha sidaas waxa weeye. Marka meeshay waxa weeye meel khayrkii lagu xiray bay noqotay, meel khayrkii macnaha waxa weeye inta khayrka lagu shubay haddana lagu xiray oo halka xigmaddii laga buuxiyey ayay noqota weeyaan. Yaa rasuul Allahi, mataa calimta annaka nabiyu wa bima calimta xiina stayqabta? Qaala ataanii ithnaani, waa kii nabigu dhahay laba malag baa ii yimideen, wa ana bibadxaa'i Makka liannahu kaana fii bani Sacdi. Qaala axaduma lisaaxibi shuqa badnu fashaqa badnii faakhraja qalbii faakhraja minhu maqmazu shaydaan wa calaqu dam fadaraxahumaa. Marka waa la dhaqay weeye, biyihii way dhaqeen meeshii markay dhaqeenna kabacdi markii ay dhaqeen wa jacala alkhaatama bayna katifay, marka kamaa huwa alaan weeyaan, ilaa khaatama nubuwuhu bayna katifayhi buu ku sugnaa, haddana meeshaasay ku khatimeen baa lagu leeyahay weeyaan. Wa bikhaatami nubuwati, khaatamu nubuwadii bay khatamaahu ku khatimeen. Marka khaatamu nubuwadii bay nabiga calayhi salaatu wasalaam khatamaahu ay ilmalakaani asadr ashariif ay halkaa yeeleen weeye. Wawasana uma intaa bacdigeed wawasanaahu dhe wawasanaahu wayna miisaameen Nabi Muxamed, miisaan bay saareen. Farajaxa nabigu markaasu wuxuu ka raajixsanaaday bialfin kun oo min ummatii ummadiisii ka mid ah alkhayriyati, ummaddii khayriyada aheed oo khayrka badneed 1000 qofood oo ah ayuu nabigu ka raajixsanaaday calayhi salaatu wasalaam. Khaatamu nubuwadiina waa lagu calaameeyey, meel walbaba ha looga dhejiye, halkaasay uga dheganaan jirtay calaamadaasu na waa ku macnaha lagu dhejiyey, xigmad iyo nuurna meesha waa looga buuxiyey, wixii shaydaan ou ku tuuri lahay meesha gelin lahayna waaba laga mayrayo, waa laga dahiriye weeyaan. Markay intaas sameeyeen kabacdi calaa xaasil waxyaabihii dhacay markii malaa'igtaas labada malag ay sameeyeen kabacdi bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rajaxeen weeyaan. Way miisaameen, wawasanaahu Nabi Maxamed way miisaameen wasnan ictibaariyan, ay ictabaraa fadlahu iyo wa sharafahu weeyaan, fadligiisa iyo sharaftiisa oo ummadda kale la macnaha dheer yahay baa miisaan la saaray oo la tacbiiriyey, macnaha waxa weeye la qiimeeyey. Farajaxa Nabi Maxamed wuxuu ka raajixsanaaday bialfin kun oo min ummatihi ummadiisa ka mid a ummaddii alkhayriyati, ummaddii khayrka loo nisbeeyey 1000 qofood haddii miisaan la fadligooda la ictibaariyo oo ummadda wanaagsana Nabi Maxameda kasii khayr badan calayhi salaatu wasalaam. Ila nabiga wax fadli o dhan lama arkee. Wa nasha'a Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuu barbaaray sala allahu calayhi wasalam calaa akmali lawsaafi, awsaafta midda ugu kaamilsan korkeeda ayuu ku barbaaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koray awsaafta midda ugu wanaagsan oo ugu hagaagsan ayuu ku soo koray weeyaan. Sidaasuu nabigu ku soo koray calayhi salaatu wasalaam. Marka Miisaankaas ay saareen iyo kulli way ka hadlayaan, hadda adilo badan ay kusoo usoo qaadanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa miisaanka la saaray iyo kulli waxaas oo dhan. Walxikmatu fi ikhtisaasi lityaani bidastin min dahab, weel dahaba in la keena, macnaha waxa weeye dahabkana laga qaadan maayo. Qisooyinka qaar markii la dhaqayay weelkaas in lagu dhaqay baa macnaha la tilmaamaa, laakiin dahabka waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yihi Imaamu Nawawi, khabarkaas kuma sugna wax banaynaya inaau dahab walfida in la isticmaalo kuma sugna weeyaan. Maxaa ficlulmalaa'ika arrintaanu ahayd, ama waxay ahayd qabla taxriimi nabiy isticmaal adahabi iyo walfida, intaan nabigu xarimin ka hor bay ahaydna waa la yidhaahdaa. Wa nasha'a nabi Muxamed wuu barbaaray sala allahu calayhi wasalam calaa akmali lawsaafi, tilmaamaha midka ugu kaamilsan dushooda ku barbaaray. Min xaali sibaahu, markuu yaray laga soo bilaabo markuu yaraa xaaladaha midka ugu fiican ayuu ku barbaaray weeyaan. Wa nasha'a nabigu wuu barbaaray oo waxa weeye wuu koray calaa akmalil awsaafi, tilmaamaha midka ugu kaamilsan dushooda ayuu ku soo koray. Min xaali sibaahu, markuu yaraa laga soo bilaabo, yacni xaaladaha ugu fiican buu kusoo weynaaday. Ilaa walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, saacad walba kor buu nabigu taraqiisa usoo koray. Uma intaa bacdigeed markii shaqigaani ou dhacay oo nabiga xabadkiisiiyo labada malag ay jeexeen oo inta soo baxeen nabigii ay u yimideen, laakiin isagoo nabad qaba ay arkeen bay dhaheen bayaan arrin kale noogu dhicin, hadduu maanta badbaaday aanu celina marka hooyadiis. Markaasaa la soo celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa bacdigeed raddad Xaliima way soo celiday hu nabi Muxamed ilaa ummihi, hooyadiis bay u soo celiday asagoo 4 sano jira, sida raajixa ah 4 jir buu ahaa markaan, hooyadiis bay u soo celiday sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hiya iyadu bihi nabiga gayru sakhiyatin, mid deeqsi ku ah kayrkeed ay tahay. Deeqsi kuma aha maxaa looga jeedaa? Yacni nabigay quuri la'da, nabiga inay dhiibto waa huri weyda maahane uma fududa, ilaa waxay rabtay inay sii haydo. Laakiin maxaa laga baqay? Maadaama la arkay oo wiilkii yidhi laba nin baa inta u yimid bay qabteen oy jeexeen calooshii ee xabadkiisii, ayaguna ay soo ordeen nabigii oo nabad qabay u yimideen, waxay isdhaheen haddii maanta ou badbaaday yaan marka dhib gaarine balad iska celiya. Marka ma ogola inay raalli kuma aha, laakiin danta huri weydaa looga jeedaa. Ilaa Nabi Maxamed qof loo dhiibay mar walba wuxuu jeclaanayaa inuu sii hayo, laakiin dantaa ka liftay. Uma raddadhu Xaliima way celiday hu nabigii ilaa ummihi, hooyadiis bay usoo celiday sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hiya Xaliimatu Sacdiya bihi nabi Muxamed gayru sakhiyatin, mid deeqsi ku ah kayrkeed ay tahay. Maxaa looga jeedaa deeqsi kuma aha? Waxaa looga jeedaa yacni raadiba maba quurtaba nabiga inay bixido, laakiin dantaa ku kaliftay. Sababtay u celida waa maxa marka? Xadaran digtoonaasho daraaddeed ay ka digtoon tahay min an yusaaba in la asiibo bimusaabi xaadithin, dhib soo dariya ayay takshaahu ka cabsanaysa weeyaan. Xaadidkaasoo takshaahu ay ka cabsanayso wuquuciisa. Yacni sababtay u celida waxa weeye xadaran digtooni iyo cabsi min an yusaaba nabiga in lagu asiibo bimusaabi xaadithi, wax dhaca ama soo dariya in lagu asiibo oo dhib kale inta yimaado dhib gaaro bay ka baqaysi. Xaadidkaasoo takshaahu nabiga ay uga cabsanaysa weeyaan, sidaa daraaddeed bay usoo celisay. Marka waa soo celiyeen weeye nabiga isagoo da'da hadda aan marayno sida raajixa 4 sano maraya ay soo celiyeen, hooyadiisa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Wa wafadad way la soo, macnaha waxa weeye nabiga hooyadiisa loo keenay weeyaan. Qisadaa marka waxa weeye nabigii hooyadiisa loo keenay, hooyadiis baa sii hayn doonta ilaa uu ka gaaro 6 sano calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maadaama ay Xaliima Sacdiya soo korisay ayaa waxaa dhacay baa la yidhi way u soo wafdiyeydi muddo ka bacdi, yani waa u timid weeye, waa soo wiilkeedii u timid. Wa wafadad way u soo wafdiyeyday Xaliima calayhi nabiga dushiisa, Xaliimatu Sacdiya fii ayaami Khadiijata, Khadiijo markii uu qabay ayaamtii markii nabiga inta weynaada guursada weeye ee iyadoo wafdiya u timid, waa soo aada weeyaan.
Faxabaahaa nabigu markaasuu wuxuu ku dheefiyey min xibaa'ihi dheeftiisii alwaafiri weyneed oo waasica aheed, bimaa xabaahu wixii uu ku dheefiyey. Yacni wuxuu sii karoo dhan waa siiyey, waa hooyadiisa mogta, waa soo korisee, wuxuu sii karoo dhan waa siiyey. Maanta dadka qofkii dhalay hooyadii dhashaysanba xurmaynba, Nabi Maxamedna hooyooyinkii nuujiyey soo u xurmaynaya u fiirso, go-iisa asagoo u fidinaya noo imaan doonta oo maradiisa u fidinaya, maxaa yeele waa hadda hooyadiis weeyaan. Markaasuu dhihi jiray markay u timaado hooyo soo koriday, ummi bacda ummi, hooyaday hooyaday kasii dambaydaba adiguna ii tahay weeyaan. Qisadan in ay u timid oo usoo wafdiyeyday darsiga nagu soo aadanaan ka bilaabi doona insha Allah, oo markay u timid oo Xaliima Sacdiya nabiga u timid siduu usoo dhaweeyeyna waa arki doonaa biidni illahi alkariim. Ama darsigani 14aad ilahay ee siirada rasuulka cadirta kitaabka la yidhaahdo ama barsanjiyada intaasaanu kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.